Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacala aalihi wa asxaabihi dawi tuqa. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin cabdika warasuulik wacala aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjih wadaba can sunnatih wadacaa bidacwatihi ila yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan weli daba ku jirnaa masaladii uu marar badan dalbaday kishkii ee rajmiga ahayd. Xalaqadii hore ee cashirkii hore waxaad ku soo aragteen in axaadiistu ay mutawaatir tahay oo 38 saxaabi aynu keennay iyo 11 taabici, 49. Waxaa kalooynu keennay culimmadu inay ku ijmaaceen inay axaadiistu mutawaatir tahay. Waxaa kalooynu keennay shardigii casiiska ahaa ee lama heli kara lalahaa indhaha dibiya laga keenay iyo kutub basta la rogo inuu yahay casiis jiro oo badan yahay oo weliba meel fog aan loo doonaynin inay sixaaxa ku jirto. Xalqadeenna waxaan kaga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaadi waa xukumka rajmiga qofka horey sinaystay ee muxsanka ah markii shuruuddiisii laga helo in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo, muslimiintu way ku ijmaaceen. Waa kow. Qodobka labaad, shubhada khilaafka ee la sheegayna inaan ka jawaabno. Saa darteed baay si koob kooban baan sidii caadigahayd ugu soo gudbin doonaa. Kow, waxaan leenahay culimmadu ijmaac bay soo guuriyeen in muslimiintu isku wada raaceen ilaa wax sagaal dhan a'immada aan kaga soo guuriye marka oo madaahib kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan jooga. Alxaafid ibn lmundir Maxamed ibn Ibraahim kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alculamaa, juska toddobaad saad shaashadda igala arkaysaan 251, wuxuu ku leeyahay: alrajmu haabitun bisunani rasuuli illaahi sal ly slam. Dhagaxa lagu dila muxsanku sunno nabi bay ku sugan tahay. Wa biitifaaqi cawaami ahli ilcilmi calayh, inay guud ahaan culummadu isku raaceen ijmaacana waa ku sugan yahay. Laba daliil buu leeyahay, sunno iyo ijmaac. Ibnu Bataal Almaaliki shaarix Albukhaari isna fii sharxi Albukhaari wuxuu ku leeyahay shaashada sidii ka muuqata juska sideedaad 467, hadalkii Cumar calaa ru'uusi innaasi uu ka yidhi mimbarka ka yidhi: alrajmu fii kitaabillaahi calaa man zanaa idaa axsana. Markuu yidhi dhagax baa lagu dilayaa sida kitaabka Ilaahay qabo qofkii zinaysta hadduu horay guur xalaal iyo gogoshiisa u soo maray, wuxuu leeyahay intaa markuu sheegay: walam yakun fi asaxaabati mukhaalifun fa kaana ijmaacan. Cid saxaabadaoo ka duwan sidaa qabtay ama tiri ma jirin, cid ku diidayna lama arko, ijmaac la isku wada raacsan yahay noqotay. Abu Maxamed ibn Xasmi Adaahiri wuxuu ku leeyahy fi kitaabkiisa Maraatib alijmaac 129, waxay culimmadu wattafaquu, waxay isku raaceen buu leeyahay qofku hadduu zinaysta saan soo sheegnay isagoo horey u soo guursaday oo muslim ah oo baaliq ah oo xor ah oo caaqil ah ama qof dumaroo intaasoo kaleeta ah nikaax saxa iyo gogolna soo maray, waxay isku itifaaqeen anna calayhi alrajmu bilxijaara, in dhagax lagu garaaco lala dhaco xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto. Waa ninka saddexaad ee culimada. Ninka afraad waa Alqaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi Almaliki. Dabcan Ibnulmundir 319-kii buu dhintay. Waxaa ku xigay waqtihaan raggan aan ka soo guurinaya say u kala dhimasho horreeyeen baan u kala horreysiinaya mar walba. Ibn Xasmi Daahiri 456-dii buu ahaa. Ibnu Bataal 449 buu ahaa. Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi 544-tii buu ahaa. Fii sharxi Saxiixi Muslim Ikmaalu Lmuclim juska shanaad 508 wuxuu ku leeyahay hadalkii Cumar buu sheegay fii haada kaana qowlu Cumara radia allaahu dalika cala almimbar, mimbarka korkiisuu ka yidhi, wa ikhbaaruhu birajmi nabiy sal slam wa rajmihim macah, in nabigu dhagax ku rajmiyey iyaguna ay la sameeyeen, oo wa qara'a aayat arajmi walaa munkira lahu min culamaa'i asaxaabati wa jamaacatihim.
Culimmadii iyo jamaacadii saxaabada ceed ku inkirto waxbaa khaldan tiri ma jirin. Taa waxaa maa yadullu calaa muwaafaqatihim lah, inay ku waafaqsan yihiin bay ku tusaysaa. Waayo iyagoo kale qof munkar kama yeelaan, kamana aamusaan buu leeyahay. Waxa uu soo daliishaday oy og yihiin wax ka duwan diintu inay tahay. Intaasi waa afar culimaa. Culimada ninka shanaad, Ibnu Qudaamat Alxambali oo 620kii dhintay, fi lmughni juska 9 35 wuxuu ku leeyahay: qad habata arajmu can rasuuli illahi sal slam biqowlihi wa ficlih. Nabiga way ka sugan tahay rajmigu qowl iyo ficil labada, fii akhbaarin tushbihu tawaatur u eg. Wa ajmaca calayhi asxaabu rasuuli illaahi sala allah alay slam, saxaabadii nabiguna way isku wada raaceen. Alqaraafi Almaaliki oo 684tii dhintay, Addakhiira juska 12aad safxadda 60aad wuxuu ku leeyahay: Cumar baa radi allahu canhu alrajma yidhi fii kitaabi illahi tacaala xaqun calaa man zanaa ida qaamat calayhi albayinatu aw ida kaana alxablu aw alictiraafu. Saasuu Cumar yidhi buu leeyahay. Kadib wuu ka hadlayay Qaraafi, wuxuu yihi: wahuwa qowlun muntashirun fi asaxaabati min gayri mukhaalifin fakana ijmacan. Waa qowl saxaabada aad looga ogaa dhexdooda, cid khilaaftayna ma jirin, saasay ijmaac ku noqotay iyadan. Waa caalimka lixaad wey. Ninka toddobaad, Azaylaci Alxanafi oo 743 dhintay, waa ninka iskale Tabyiin Alxaqaa'iq. Zaylacigan saaxiibu nasbi raaya ma aha. Ninkaasi wuxuu leeyahay markuu sheegay xaddu rajmiga: wa calayhi ijmaacu asaxaabati radia allaahu canhum bitawaatur. Saxaabada ijmaaceeduna waa sidaa, inay ijmaaceenna waa mutawaatir buu leeyahay. Walaa macnaa liinkaari alkhawaariji arajma. Khawaarij baa rajmi diiday, wax ka soo qaad mala, wax macno ay leedahay lama arko. Fahum yunkiruuna alqatciya fayakuunu mukaabaratan wa cinaadan. Wax yaqiinoo lahuboo dhan bay diidaan. Marka isla weynan iyo madaxadayga iyo kasu diiddo wey, mid garawshala ma aha, masalatu ta'wiilna ma aha. Ayib, waa toddoba. Ninka sideedaad waxaan rabaa taariikhda muslimiintoo dhan ba ijmaaca un loo yaqiinay. Alaluusi oo 1270kii dhintay, tafsiirkiisa Ruuxulmacaani juska 9aad 277 wuxuu le: ajmaca asaxaabatu radia allaahu canhum, saxaabadu waxay isku raaceen iyo salafkii horeba iyo culimmada ummadda iyo a'immadii muslimiintu calaa ana almuxsana yurjamu bilxijaarati xataa yamuut, ilaa uu dhinto. Inkirka khawaarija inkirtana wuxuu leeyahay waa baatil. Shaashadda kala soco, ka fiirsadaa rabto. Waayo iyagu ijmaaca saxaabadaba diin uma yaqaanaan oo saxaabadu been bay isku raacaan bay leeyihiin. Taasina waa markay yidhaahdaan khawaarij oo dhanna dhihi mayne, azaariqadu wakhtigooda saas way qabeenayeen, nidaamyadan iman doono waa jahli murakab bay dheh yidhi. Hadday dhahaan nabigu ma samayninna oo khabarulwaaxid weeye, sida hadda kooxdan zanaadiqadan ay Kishki iyo Cadnaa Ibraahim iyo leeyihiin, hadday dhahaan khabarulwaaxid weeyaanna, waxaan ka hadlaynaba arrintaa ma ahano, lianna hubuuta arajmi minhu calayhi asalaam mutawaatiru lmacna, mutawaatir weeye, khabarulaxaad maba ahaba. Ashawkaani oo 1281dii dhintay oo 11 sana ninkaa ka dambeeyey, fii Nayl Awtaar juska 7 109 wuxuu leeyahay: ama alrajmu fahuwa mujmacun calayh, waa la isku wada raacsan yahay, fainahu qad habata bisunnati almutawaatirati almujmaci calayha, sunno mutawaatira saas inay tahayna lagu ijmaacay buu ku sugan yahay. Wahuwa aydan huwa haabitun binasi alqur'aani, xadiidkii Cumar cinda aljamaca ay wariyeen yuu deliishanaya. Sagaalka culimmada ah horta qabso oo ijmaaca soo guuriye. Arrintay sheegeenna nabigaa rajmiyey oo Abubakar baa rajmiyey oo Cumar baa rajmiyey oo Cuthmaan baa rajmiyey oo Cali baa rajmiyey. Intaa kadib wax gadaal ka yimid iyo war gadaal niiq ka soo yeedhay diin la'aan wey. Amaa Abubakar iyo Cumar inay rajmiyeen, fasaxa can Cumar cinda bni Abi Shaybata 28,779 bisanadin saxiix can Saciid ibn Musayib can Cumar. Amaa Cumar Alkhadaab inuu rajmiyey fi saxiixayn bay ku qoranta. Cuthmaan ibni Cafaan inuu rajiyey min turuqin bay kaga sugan tahay Cabdirazaaq ibn Abi Xaatim fi tafsiir iyo Tabari fi tafsiirih iyo Albadr Almuniir. Waxaad nagtaa Badr Lmuniirka Ibn Mulaqin iyo Talkhiis Alxabiirka Ibn Xajar iyo Mufaafaqat Alkhubri Alkhabar Ibn Xajar leh. Shaashaday kaaga muuqdaane, ajzaada iyo safaxaadka iyo arqaamta fiiri, juska iyo bogga iyo raqamkooda fiiri, way ka sugan tahay Cuthmaan. Ama Cali fi saxiixi Albukhaari weeye Shuraaxat Alhamdaaniya markuu rajminayay. Walidalika alimaam Almaawardi Alshaafici oo 450 ka dhintay fi Lxaawi juska 13 191 ku leeyahay: Daliilka inuu rajmigu waajib yahay oo sida khawaarijtu ayna tiri aynan ahayn waa akhbaarta nabigan horay u soo sheegnay sal alla alay slam buu leeyahay, oo qowl iyo ficilba kaga sugan, iyo saxaabadu ay kaga sugan tahay inay inoo soo guuriyeen iyo inay ku camal faleen, iyo mujtamaca muslimka inuu ku baahay, wanciqaadi alijmaaci calayhi, ijmaac isku raaca inuu dhaco la isku raacay, xataa saara xukmuhu mutawaatiran, ilaa xukumkii mutawaatir uu noqday. Haba noqoto acyaanta ragga rajmiyey akhbaar ilaxaad ha noqotee, mas'alada waa se isaga la tahaye yahuudiyeynkii iyo Maaciz laftooda ashkhaastaa inay mutawaatir tahay waan soo sheegnay. Wa haadaa yamnacu min khilaafin xadaa bacda, gadaal baa khilaaf ka jiri karaabay taasi meesha ka saaraysaa, waayo mar hadduu ijmaacii asaxay wax kaloo loo keenoo kale ma laha. Intaa haddaad ila aragteen in yaroo qodob kale aan uga gudbo, shubuhaadka aan uga gudbo. Shubuhaadka la keenay aan saddex ka dhigo. Mid khawaarij baa khilaaftay baa la yidhi oo rajmiga diiday, midna muctasilaa khilaaftay baa la yidhi, midna wadaadda mucaasiriin oo Abu Zahra iyo Qardaawi iyaa la sheegay. Saddexda baan ka jawaabo marka. Amaa azaariqada khawaarij oo dhan horta maaha waxaa diiday, waxaa la keliyoobay waa Naafic ibn Alazraq jamaacadiisii waaye. Markii dambena way baabeen sida Ibn Xajar Alfisal ku leeyahay, Ibn Xasm Alfisal ku leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo cinda ahli ilcilmi tani waagay soo baxeen ay inkireen, maxay culummadu ka dhaheen azaariqada? Maxayse azaariqa kaloo rumaysan yihiin rajmigan maahane? Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay man kafara birajmi faqad kafara biaayatin min alqur'aani. Rajmiga qofkii diiday aayad qur'aanah buu diiday, min xaysu laa yaxtasib, si uusan garanayn buu u diiday, uusan islahayn waa diiday. Ilahi wuxuu yidhi yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna, ahlu kitaabkii oo rasuulka yagii baa idiin yimid, yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna, wuxuuna idiin cadday wax badanoo xaqii ood qarin jirteen oo min alkitaabi ka mida, wayacfuu can kaiirin badan iska cafiyaa. Fa kaana mima akhfaw rajm, waxay qariyeen rajmigaa ka mid ahaa. Markii yahuudiyinka la rajminayay waakay farta saari jireen, tii buu nabigu kashifay. Qur-aankaasaaba sheegay waxyi ilaahay iyo xukun sharci ahaa oy qariyeen oo nabigu kashifay inuu ahaa. Imaam Nusayba fi lkubraa ku wariyey, Taxaawina fii Mushkil Alaathaar buu ku wariyey, Ibn Xibbaan fii saxiixi buu ku wariyey, Xaakim fi lmustadrak buu ku wariyey, Adiyaa fi lmukhtaar uu ku wariyey, Xaakim, Dahabi, Albani iyo Shucayb Alarnaawdna way tasxiixiyeen. Rijaashiisuna waa wada hiqaad, waa sanad saxiixa, waana min ariiqi Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Markay Cikrimaan maqlaan bay xajiimoodaan. Dhammaan waxay Cikrimo ka sheegeen kulluhu kadib wey. Cikrima Ibni Xajar hadalkiisun baan kuu soo qaadi, faahfaahinta Cikrima ma joogay. Fii Taqriib Tahdiib wuxuu ku yidhi hiqatun habtun caalimun bitafsiiri lam yahbut takdiibuhu can Ibni Cumar walaa habatat canhu bidca. Waa nin lagu kalsoon yahay oo sugan wuxuu sheego oo caalim tafsiirka yaqaana ah. Ma sugna buuhi, ma jirto wax jira maho asaxay Ibni Cumar baa been ku sheegay, hal bidca oo ku dhaco waxa laga sheegay oo hoosan lehna ma jirto. Haddii loo baahdo Cikrimana waynu faahfaahin. Kanna qowl aqwaashii ka mida weeye, Ibni Cabbaas baa leh qofkii rajmiga ku kufriya faqad kafara biaayati min alqur'aan. Khudha yaa Kishki, adiga iyo Cadnaan Ibraahim iyo kooxdiinan mulxidiinta ah. Laba, fii taariikhi Ibni Casaakir fi Dimishq, xilligay nimankan soo baxeen raggii joogay Cumar ibn Cabdilcasiis baa ka mid bisanadin saxiixin ilaa Xasaan ibni Faruuq, nin la yidhahdo reer Basra ahaa, baa wuxuu u yimid Cumar radia allahu canhu ardaa, Cumar ibn Cabdilcasiis waqtigii khilaafadiisa. Cumar baa wuxuu yidhi camaa taquulu alazaariqa, nimankii azaariqada ahaa ee khawaarijka ma rajmiga inkiray maxay qabaa dheheen buu yidhi. Waan u sheegay buu yidhi. Cumar waxa kaloo dhan uma soconin, wuxuu yidhi maa yaquuluuna fi rajmi, masaladii rajmiga maxay ka dheheen? Waxaan idhi buu yidhi yakfuruuna bihi, way diideen. Faqaala allaahu akbar, kafaruu billaahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisi waa kuwa way ku kufriyeen oo way beeniyeen. Khudha yaa Kishk, hada qowlu Cumar bn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala. Azaariqadii rajmigan aad ku dayanaysay Ibn Cabbaasna wa kaas, Cumar ibn Cabdilcasiisna wa kaas. Ibn Jariir Atabari saaxibu tafsiir 310 ka dhintay, kitab wuxuu leeyahay Atafsiir fi Macaalim iddiin la yidhahdo, safxada 161 ilaa 162.
Si guud ahaaneed sharaa'icdan dadka inkirana waa ka hadlay, si gaar ahaaneed rajmigana waa ku daray. Halkaa shaashada ka fiirsa, wuxuu kuwa diiday waajibaadkii xujada sharciga ay ka soo guuriyeen nabiga sal ly slam oo muuqatay oo dadka ku baahday oon cidna cudurdaar lahayn. Tusaale, kuwii diiday salaada duhur iyo casr inay waajibtahay kow dhaha, kuwii diiday qofka zaaniga ee muxsankaa in la rajmiyo xorka ee muslimka ah, kuwii gabadha caadada qabta salaada ha tukata yidhi maalmahay caadada qabto, iyo waxa lamidka ee faraa'idka diiday, fa innahum cindii bimaa daanuu bihi min dalika maraqatun min alislaam. Aniga waxaan ka qabaa buu ihi arrimaha ay diinta ka dhigteen inay diintii kaga siibteen, kaga baxeen. Ama muslimiinta imaamkoodu seefa qaataan oo ha dagaalamaan ama yaanay dagaalamin. Ilaa uu soo yidhi imaamka muslimiinta waxaa laga rabaa inuu tawba ugu yeero waxa ay la soo afbaxeen ay diin ahaan inay u qabaan ay sheegteen, markay muujistaan ay dadka ugu yeeraan sida Kishki samaynaya oo kale waa. Qofkii sii ka towbad keenana ha la daayo. Waman lam yatub min dalika minhum qatalahu cala aridda. Qofkii toobad keeni waayana gaalnimaa loo dilayaa. Samicta yaa Kish? Ibn Jariir Atabari wuxuu yahay, maxaa yeelay qofkii qof sidaas diin ka dhigta, diintii Ilaahay addoommadiisa uu amray buu beeniyey buuri, looguna cudurdaarmaya jahli hadduusan ahayn qof hadda soo islaamay oo baadiya ku barbaaray. Qofkii waajib waajibaadka Ilaahay ka mida diidana, xujadiina lagu oogana, fa huwa min millati alislaami khaarijun, diinta islaamka bannaanku ka joogaa buuri. Khudha yaa Kish. Ibn Jariir Tabari waa ninkii saddexaad. Afar, Cabdulqaahir Albaqdaadi saaxibu Alfarqu bayna alfiraq, saxada 64aad, azaariqaduu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay azaariqadu waxay inkireen alrajma, rajmigii bay inkireen, waxyaabo kaloo badan ay sameeyeenna waa tiriyey. Kadib wuxuu yidhi wa akfarathum alummatu fi hadihi albidaci alatii axdathuuha bacda kufrihim aladii shaarakuu fiihi almuxakimata aluula. Gaalnimadii muxakimadii iyo sharaarada nimanka la dhihi jiray la wadaaga marka laga soo tago, intan oo rajmigu ka mid yahay bay ummaddu gaalaysay azaariqadii, diinta lagaga saaray. Fa baa'uu bikufrin calaa kufrin, gaalnimo gaalnimo ku darmatay bay la noqdeen. Kaman baa'a bighadabin calaa ghadabin walilkaafiriina cadaabun muhiin. Haddaad wahaabiye haysatay, Cabdilqaahir Albaqdaadi min kibaari alashaacira waay. Ibn Xasm Aldaahiri fi lmuxalla juska 12aad 169 wuxuu leeyahay ittafaquu kulluhum, culamado dhan waxay isku raaceen, xaashaa man laa yuctadu bihi, marka laga reebo qolyo aan waxba ka soo qaad, waxba laga soo qaadaynin, bilaa khilaafin, inaan waxba laga soo qaadin lafteeda khilaaf kama taagno, waa la isku raacsan yahay. Walaysa hum cindana min almuslimiin, anna agteeda muslimiintu kuma jiraan buy. Faqaaluu ina cala alxuri waalxurati idaa zanayaa wahumaa muxsinaani arajmu xataa yamuuta. Culummadu waxay isku raaceen khilaaf la'aan, marka laga reebo qolyo aan agtayada muslim ka ahayn, khilaafkoodan wax ka soo qaad lahayn, waxay isku raaceen xaddu rajmigii bay isku raaceen. Ijmaacna waa soo guuriyey. Wuxuuse yidhi walaysa hum cindana min almuslimiin, annaga nimanka azaariqadee rajmiga, dadka rajmiga diiday muslimiinta ka mid ma aha. Mar labaad safaxaad kadib 173 juskii 12aad wuxuu leeyahay fa ama alazaariqatu, azaariqada rajmiga diiday, falaysa min firaqi alislaami, kooxaha muslimiinta kuma jiraan, muslim maaha, liannahum aladiina akhbara rasul sal sl canhum, waa kuwuu nabigu sheegay biannahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya, waa kuwuu nabigu sheegay diinta inay uga baxayaan dhinaca kale oy ka baxayaan sida fallaadha la ganay wixii lagu ganay dhinacasha uga baxdo. Fainahum qaaluu laa rajma aslan wa inamaa huwa aljaldu faqad, waxay dhaheen buu yidhi dhagax rajmi lagu dila maba jirabe, jildi way. Muxuu kashki lahaa kuwii? Wuxuu leeyahay khilaafkooda laynoo soo qaaday Ibnu Xazmi waa ninkii shanaad ee culimmada ka mid ahe, muslimiinba ma aha, kuwii nabigu sheegana waa iyaga. Alxaafid Ibn Cabdilbar fi Tamhiid juska shanaad 324 wuxuu ku leeyahay wa ama almuxsanu faxadduhu arajmu ila cinda alkhawaarij, marka laga reebo khawaarijtana azaariqaa loo jeedaa. Walaa yacuduhum alculamaau khilaafan, warkoodana khilaaf culimmadu maba ka soo qaadaanba, waxba lagama soo qaado, lijahlihim wa khuruujihim can jamaacati almuslimiin, waa dad jaahiliina, jamacadii muslimiintana bannaankaba uga baxay.
Abulmudafir Alisfraa'ini 471 Altabsiir fi ddiin, sabxada 50aad, wuxuu leeyahay azaariqadu ka hadlahay: wazacamuu ayضa ana alrajma laa yajibu cala azaani almuxsan khilaafan liijmaaci almuslimiin. Muslimiintoo dhan bay garab mareen, qofka zinaystay hore u soo gursay shuruudtii laga helay rajmi laguma laha, dhagax bay yidhaahdeen. Waxyaabihii kaley tiriyeen buu tiriyey. Kadib wuxuu yidhi: fabaa'uu bighadabin calaa ghadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Gaaladuna cadaab dulleeyay leeyihin. Alqaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi fii kitaabihi Ashifaa, juska labaad, 610, ijmaac buu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay sidaasoo kalaa laysku ijmaacay inuu gaal yahay qofkii naska Qur-aanka diida ama xadiid soo guurintiisa iyo sidiisa in lagu dhaqmo la isku raacay si kale u fasira oo daahirkiisa ka leexiya. Tusaale, ka takfiiri alkhawaariji biibtaali arajmi, sida khawaarijta gaalo loogu xukumay markay rajmiga diideen. Hada Alqaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi waa caalimkii sideedaad. Ma qabsatay khawaarij? Dadka firaqa qoray waxaan ku gabagabeynayaa xalaqadan, shubhada kale xalaqada dambaan kaga hadli doonaaye. Waxay sheegeen laba caqiido oo kale asaariqada daba socota qabeen. Midda koowaad waxaa weeye, asaariqa waxay qabeen am nabigu wuu gaaloobi karaa. Ambiyada nabiga ah markii Ilaahay nabiga ka dhiga kadib ee uu rasuul noqdo kadib ee kitaab iyo waxay lagu soo dejiyey kadib wuu gaaloobi karaa bay dhihi jireen. Ashahrastani fi lmilal wanixal, shaashada kaaga muuqda, iyo Alaamidi fi Alixkaam fi usuuli alaxkaam, iyo Ibn Amiir Alxaaji Alxanafi Altaqriir waltaxriir, shaashada iyo juskiya safxada kaaga muuqata, ka fiiri. Waxaa labaad ay qabeen Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr, Caaisha oo dadkii jannada nabigu ugu bishaareeyey ahaa inay gaalo ahlu naara yihiin. Soo beenin nabiga maha sal ly slam. Almilal wanixal ka fiiri, Shahrastani. Wakaa salafkaagu, wakaa kuwaa daba socotana, wakaas kuwaa diin ka dhiganaysee aad wax ku darsateena, wakaa qaada xukunkoodii leedaa raalli isugu noqday, ri walba sheelka digtaa lagu gowracay. Insha Allah xalaqadan halkaasaan ku daynaya, warkaa ila dheeraaday. Xalaqada xigta waxaan kaga hadlayaa baaqiga Muctasila qabtay iyo nidaamyada laftooda waxaa laga yiri iyo kuwa mucaasiriinta warka laga sheegay. Ilaa xalaqada dambe waxaan idinkaga tagayaa si ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.